Laascanood waxa ka dhacaya aynu ognahay, maalin walba dilka ka dhacaya. Buuhoodle waynu ognahay, dilalkii baa waxa weeye iyo sokeeyihii baa isku soo noqday. Waxaanu uga talinaynaa, uga waaninaynaa, war in maadarayaalow ha laga waantoobo godobta sokeeyaha, dhiigga sokeeyaha, dagaalka sokeeyaha.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawantaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalno sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada huwanta, beel ahaanna kasoo jeeday beesha Fiqishini, oo lagu dilay magaalada Laascanood. Dhulbahante ayaa madaxa ninkaas u duubtay. Magaaladii Laascanood ahayd habeen iyo maalin dilal baa ka dhacaya. Iminkana beeshii Fiqishini waxaa lagu laynayaa magaaladii Laascanood ahayd. Wayna ogeen beesha Fiqishini in xasuuq lagu geystay deegaanka Adhi Caddeeya. Iminkana Dhulbahanta waxay bilaabeen inay si hoose u laayaan saraakiisha beesha Fiqishini ee ka tirsan ciidamada huwanta. Haddaba beeshii Fiqishini iminkana dagaal hoose ayaa lagu bilaabay oo Dhulbahanta ayaa madaxa ugu duubanaya magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd habeen iyo maalin dilalka ka dhacaya malayn maysaa. Dilalkaa ka dhacay magaalada Laascanood waagii hore dhakada waxaa looga saari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo baxeen magaalada Laascanood, dilalkii ugu badnaabaa ka dhacay. Weliba dilal argagaxle ayaa ka dhacay magaalada Laascanood. Dilalka inagu aynu maqlayno waxaa ka badan dilalka aynaan maqlayn ay Dhulbahanta ay qarinayaan ayaa ka badan. Magaaladii Laascanood ahayd madaxa ayaa laysku duubtay. Dhulbahanta markii hore iyagaa madaxa isku duuban jiro oo gam iska dhigi jiray oo islayn jiray. Iminkana waxay bilaabeen inay madaxa usoo duubtaan beesha Fiqishini oo ay laayaan. Waxay taagan yihiin Dhulbahanta ciidamada huwanta ku jira ee beesha Fiqishini ka soo jeeda waa in la laayo oo madaxa loo duubto oo gam laga dhiga. Maanta ayaa lagu dilay sarkaalkaa sare ee ka tirsanaa ciidamada huwanta, beelahaana ka soo jeeday beesha Fiqishini, magaalada Laascanood. Haddaba Dhulbahante dagaal hoose waxa uu ku bilaabay beesha Fiqishini. Beesha Fiqishini iyagaa iskaran la. Haddii mar hore ay iskaga bixi lahaayeen, dee sidanba magaalada Laascanood laguma laayeen. Dhulbahanta sheekadiisii buu bilaabay beesha Fiqishini, madaxii ayuu usoo duubtay. Kaasaa la odhanaya dilbaa sidana iyo sidana. Filmadan Dhulbahantay way yaqaanaa, iyagaa madaxa isku duuban jira oo magaalada Laascanood gam intay iskaga siiyaan ay isdhammeeyaan ee odhan jireen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa na laynaya. Yaa ku laynaya magaalada Laascanood? Oo idinka arkaya dilalkii ugu badnaa ayaa ka dhacay magaalada Laascanood tan iyo markii ay Somaliland ka soo baxday magaalada Laascanood. Haye, magaaladii Laascanood ahayd dadkii way kala cabsadeen, waayo dilkiibaa waxa uu noqday laba jibaar. Xadhkaha ayuu goostay. Habeen iyo maalin dilal baa dhacaya, aroor buu dhacaya, duhur buu dhacaya, casar buu dhacaya, maqrib buu dhacaya. Yaa goor aliyo goor tii la doono ayaa lagu dilayaa qof magaalada Laascanood. Sarkaalkaa sare ka tirsanaa ciidamada huwanta, beelahana ka soo jeeday beesha Fiqishini, Dhulbaante ayaa madaxa u duubtay. Beesha Fiqishini iyadoo xasuuq xun lagu geystay deegaanka Adhi Caddeeye ayaa maantana tan horta loogu daray. Beesha Fiqishini xasuuqii loo geystay weli alaankaa lagama hadlin, dadna looma soo qaban. Haye, nin dameer dilay ayuunbay noqdeen dadkii lagu laayay xagga iyo deegaanka Adhi Caddeeye ee beesha Fiqishini ka soo jeeday. Wuxuunbay noqdeen dad dameer laayay, waxba lagama soo qaaday. Wallaahi wabilaahu tallaahi, macalaa Firdhiya dhoo, macalaa Garaad Jaamac Garaad Cali dhoo, inaan dadkii halkaa lagu xasuuqay inaanay waxba ka soo qaadin baa wallaahi. Way dhaceen, waa la arkay, waa la dhaafay. Dhulbaanta waa reerka keliyaatee dulmiga ku wada socda. Raggii xasuuqa geystay lama soo qaban, balse Dhulbaanta haddana raggii xasuuqaa geystay Garab iyo gaashaan bay u noqdeen beesha Fiqishini oo ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus waday oo taagan dagaalka ka dhaca. Waa la yaabi doonaa beesha Fiqishini warka ay soo wado iyo webiga iyo maa weyn. Beeshii Fiqishini wax yar horta kuma maqna, wax yar kuma maqna, wax weyn ayay ku maqan yihiin. Cir iyo dhul iyo duufaan bay doonayaan inay sidaas ay u soo kiciyaan mar qudhaata. Walle Dhulbahanta way yaabi doonaan, godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. Iyagaa kicistay beesha Fiqishiniye, ha u dulqaataan. Fiqishini hadday marka hore idinka sii jeedeen, idinkaa maanta isku soo jeediyey. Beesha Fiqishini waxay taagan tahay niman aarsan waaye horta anagu minihi. Xasuuqii hore ayaad nuugu dartay inaad maanta saraakiishayada inaad ku laysaan magaalada Laascaanood. Magaaladii Laascaanood ahayd madaxa intaa sidaa layskugu soo duubto ayuunbaa halka hoose laysku diraya oo laysdhammaynaya. Haye, Dhulbahanta markaa beesha Fiqishini dhinac walba horta dagaal bay kaga qaaday, dhinac walba way ka weeraray. War dadkii la joogay ayay Dhulbahanta sidaa u gelayaan oo ay ku laynayaan. Hubkii Dhulbahante laga soo siiyey magaalada Muqdisho habeen iyo maalin waxay ku laynayaan beesha Fiqishini ayay ku laynayaan. Wayna ogeyn xasuuqii xumaa ee ka dhacay deegaanka Hadhi Caddeeye. Weli alaankaa Dhulbahantana si fiican umay xaal marin beesha Fiqishini. Markaa beesha Fiqishini wax yar horta kuma maqna. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nimaan shantaada kaa reeba sharci kama reebo. Beesha Fiqishini yaa hadday aarsan waayaan horta iyagay u taallaa. Qaniya qaniya kaa fujisa. Haddii Dhulbahante ay sidaa u qaniinaan, dee Dhulbahanta uu ka fuji lahaa, Dhulbahante uu ka fuuqi lahaa. Laakiinse beeshii Fiqishini war yar horta kuma maqna. Nimankaas hub, ciidan, saanad way diyaarsadeen. Mar qudhaatay doonayaan saddex jiho weeraro culus inay kaga soo qaadaan Dhulbahanta. Beesha Fiqishini dhulkoogaa loo socda, iyagaa looma socday, dhulkooga ayaa la damacsan yahay oo la doonayaa in la bililiqaysto oo iyaga laga barakiciyo Adhi Caddeeye. Xaasha lilah, Adhi Caddeeye yaa kama barakacayaan. Bal waxaan idiin hayaa magaalada Laascaanood oo lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada huwanta, beelahaana ka soo jeeda beesha Fiqishini. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Laascanood waxa ka dhacaya aynu ognahay, maalin walba dilka ka dhacaya. Buuhoodle waynu ognahay, dilalkii baa waxa weeye iyo sokeeyihii baa isku soo noqday. Waxaanu uga talinaynaa, uga weelinaynaa, war in maadarayaalow ha laga waantoobo godobta sokeeyaha, dhiigga sokeeyaha, dagaalka sokeeyaha.
Weydinka arkaya waa magaaladii Laascaanood ahayd oo lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada huwanta, beelahana ka soo jeeda beesha Fiqishini. Dhulbahanta waxay bilaabeen inay madaxa iminka markan ay u duubtaan beesha Fiqishini oo ay ku laayaan magaaladii Laascaanood ahayd. Markii hore Dhulbahanta isagaaba madaxa isku duuban jiraybe, intuu Dhulbahanta madaxa isaga isku duuban jiray danbaaba haydbe. Iminka waxay bilaabeen beeshii Fiqishini inay madaxa ay u duubtaan oo ay ku laayaan magaaladii Laascaanood ahayd. Sarkaalkaa sare ka tirsanaa ciidamada huwanta ee beelahana ka soo jeeda beesha Fiqishini magaalada Laascanood ayaa lagu dilay. Waagii hore dilalkaa ka dhaca magaalada Laascanood dembiga dhakada waxaa looga saari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo markii ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen magaalada Laascanood, dilalkii ugu badnaa abid ayaa ka dhacay. Weliba dilalka innagu aynu maqlayno waxaa ka badan dilalka aynaan maqlayn ee Dhulbahanta ay qariyaan mar kastaba ayaa horta ka badan. Beeshii Fiqishini dhinac walba horta dagaal baa lagaga qaaday.
Dhulbaante waxa uu doonayaa inuu gamba ka dhigo beesha Fiqishini. Waa kaa magaaladii Laascanood ahayd intii yareeday joogtay madaxa u duubanaya ee ku laynaya magaalada Laascanood. Dhulbaanta marka horena isagaa madaxa isku duuban jiray, iminkana isagaa madaxa u duubtay beesha Fiqishini oo ku laynaya magaaladii Laascanood. Haddaba beeshii Fiqishini horta wax yar kuma maqna, wax weyn bay ku maqan yihiin. Walleh warka ay soo wadaan iyo webiga iyo maa weyn, wax yar kuma maqna, wax weyn bay ku maqan yihiin nimankaas. Ciidan, hub, rasaas, saanad way diyaarsadeen. Waxay taagan yihiin qaniya qaniya kaa fujisa. Markuu Dhulbaanta ku qaniinaba, haddaad qaniini weydo ayaan daray ku tahay adiga. Markaa beesha Fiqishini waxay taagan tahay: annagu waanu isdifaacanaa, dhulkayagana waanu difaacanaa, dadkayagana waanu difaacaynaa. Magaaladii Laascanood ahayd madaxa ayaa laysku duubanaya. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdiwoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.